Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa laba qodob oo miiska noo saaran. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqon doonaa: waxaa jira dhalinyaro ah lagu magacaabo Mursal, sidoo kaletana caanka ah baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikToka. Mursal ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa TikToka waxa uu dhaliyay hadal heen badan, waxa uuna saameyn uu ku yeeshay guud ahaan qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo markaasi ku xidhan aaladiisa TikToka iyo dadyowga kale ee markaasi qoraalkaasi uu gaaray oo siyaabooyin kala duwanna uga falcelinayay sheekada markaasi uu soo qoray. Qoraalka Mursal uu soo qoray ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Waxay ku beegan tahay 2 sano kadib habeenkii maskiinkii ila dhashay xabad si xaqdarro ah loogu dhuftay, lugihiisana looga naafeeyey. 2 sano kadib waxa ay ku beegan tahay habeenkii noogu dambeysay nasasho, farxad iyo qosol daacad ah. Waxay walaalkay iyo dhammaan familkaygaba inoo tahay 2 sano oo murugo, xanuun, niyadjab iyo quus ah. Ilaahay caadil waaye, dulmiga naloo geystay ma aha mid daboolmaya ama halkan lagu dabooli kara, ayuu markaasi qoraalkiisa kusoo qoray bartiisa TikTok, isagoo markaas adeegsanaya sawirada dabcan hadda aad ujeedaan mar uu walaalkiisa kasoo gotinayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dalka dibadiisana caafimaad ahaan loogu qaadayo. Wiilkan waxaa la sheegay isaga oo markaasi dhalinyarada shaqeysta kamid ah, si gaara kaxay mootooyinka, in askari si ku talagal ah xabadda ugu dhuftay, iyadoo la ogyahay, la yaqaano, lana soo qaban karo, in ninkii si ku talagal ah uu u baxsaday loona fakiyey. Dhowr jeer sii horeysay ayuu baraha bulshada kaga hadlay dhacdadii markaasi ku dhacday, si dadka Soomaaliyeed uu ogeysiiyo dulmiga qoys ahaan Mursal markaasi loo geystay. Laakiin maysan jirin cid si gaar ah arrintaasi oga hadashay, oo dadku waxay u muuqdeen kuwo ka gaabsanaya, marka laga reebo dadka baraha bulshada jooga oo aada uga gelgeshay, qaarkood garab istaagna u muujinaya Mursal, oo ay sheegeen in ay la damqanayaan dhibaatada xanuunka leh ee markaasi qoyskiisa soo gaartay. Marka dadka caanka inta badan waa ay ka hadleen, oo dhammaantood waxa ay sheegayeen inay ka walacsan yihiin dulmiga iyo dhibaatada markaasi loo geystay, oo ay leeyihiin waanu ka xunnahay in la dulmiyo dad Soomaaliyeed ama qof dhan oo nool, kumana raacsanin dulmigaasi. Waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan in cadaalad uu helo wiilkaasi dhalinyarada ah. Marka Maleeshiya ayuu ku sugnaa oo caafimaad ahaan hadda loo geeyey, ilaa haddana muuse xaqiijin xaaladiisa caafimaad. Marka dad badan ayaa aada uga hadlay oo commentigu bixinayay. Waxay dhammaantood yiraahdeen, weliba dadka markaasi aadka caanka baraha bulshada uga ah, Cabdalle Burna kamid ah, wuxuu yiri: "Sorry saaxiib." Sidoo kale Munasar Maxamed oo wada ka siisan oo tiimka warbaahinta kamid ah wuxuu yiri: "Caafimaad degdega Allaha siiya saaxiib." Cumar Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Allah caafiyo walaalkeen saaxiib, waan idin garab joognaa dhan walba." Siidow Macalin Siidow oo isna siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu yidhi: "Allah caafiyo." Marka dadka oo dhan Mursal waxay u sameynayeen una muujinayeen garab istaag dhan walba ah oo ay kaga damqanayaan xaaladda walaalkiis markaasi uu ku sugan yahay. Bana Boy oo isna dhalinyarada TikToka jooga wuxuu yidhi: "Waqtiga uu cararayaa, wallaahi shalay ayay ahayd, waqtiga waa cajiib, Allaha caafiyo walaalkeen Mascuud." Inta marka laguma soo koobi kara dhammaan. Marka dadka baraha bulshada jooga waxay u muuqdaan kuwo ka damqanaya dhibaatada xanuunka badan ee qoyskaasi Soomaaliyeed gaartay, oo ay leeyihiin waanu ka xunnahay waxay markaasi saaxiibkeen ku dhacay Mursal oo markaas dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada jooga. Dhammaanteen anagana waanu ka xunnahay. Waxaan u rajeyn doonaa wiilkaasi inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, sidoo kaleetana uu cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan helo, qofkii dhibaatadaasi xanuunka le u geystana in maalin aan maanta ahayn uu heli doono jaa-isadeeda, sababtoo qofka qof muslim ah dulmiya qof kale walaalkiis ah una awood sheegta, isagana ma nasan doono oo mana jixi doono. Maalin maalintaan ahayna waa lasoo qaban doona oo gacan ayaa lagu soo dhigi doonaa. Marka saaxiibayaal, please aan u wada duceyno Mascuud Yare oo la dhashay Mursal. Qaybta commentiga dhammaan ugu wada duceyno Ilaahay caafimaad taama siiyo, xanuunkaas Ilaahay uu ka qaado. Keligiis maaha, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa xilligan aad xasuusanaya dhibaatooyinkii markaasi ku dhacay, oo Astaxaaji uu kamid ahaa 27-kii bishan aynu ku guda jirna Agost, isna in sidaas oo kale loo beegsado, loo naafiyey, maantan uu gaari ku fadhiyo.
Aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Qodobka xigay muuqaalkiina wuxuu noqon doonaa, waxaa jira wiil dhalinyaraha isna la yiraahdo Wiil Baadiye oo dadka TikTok isticmaala ee dhowaan Nairobi socdaal ku gaaray, u malaya laakiin inuu America ama Yurub gaaray. Wax badan oo dhaqankiisa ayuu bedelay markii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, laakiin saacadii u dambeeyey waxa uu soo duubayay muuqaalo ama leefaf uu soo gelayo baraha bulshada aada u wareegayo ah, isagoo oynayo dhahayo: "Baasaboorkaygaa laga qaatay, waa lay dhacay, wadankaygii kuma noqon karo," oo ula jeeda magaalada Muqdisho. "Xaalad khatara oo adag ayaan ku jiraa, Soomaaliya halii caawiyo, halii gargaaro, dadka dhibaatadaas i geysanaya haliga qabto." Adiga muuqaal uu aad dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda u taabtay ayuu soo duubay, laakiin Soomaalidu waa lais wada bartay, wax walba run iyo been waxaa hadda loo maleeyaa daraamo. Tani marka Wiil Baadiye muuqaalkiisa waxay ka dhigan tahay daraamo cusub uu rabay inuu dadka markan maskaxdooda ku jiheeyo ama uu ku jahwareeriyo, laakiin dadka Soomaaliyeed shaxda waa la fahmay oo marnaba ma dhici karto in qof uu mar kale qof u gambado baraha bulshada jooga. Aad mahadsantiin. Aan isla eegno marka muuqaalka Wiil Baadiye iyo cidda markaasi uu ka cabanayo, sida loo bililiqaystay uu markaasiba isaga sheegayo. Maxay kula tahay, run mise been? Fikirka ay qaybta faaladoona wareebi kartaan. Aad mahadsantiin daawashada muuqaalkeenan. Haddaad nagu cusubtiin channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, saad mar walba heshaan muuqaalada cusub ee update ka ah ee guud ahaan baraha bulshada ka imaanaya.
Caawa Ilaahay soo badbaashay nafsadeeda, caawa Ilaahay soo badbaashay. Wallaahi bilaahi talaa inaan soo badbaadi lahay waa dhimanaya ku dhahay. Waa berberi heera jilbaha qabsadaa gaar weligaa lee jilba ma qabsanay qof bilaa waa barya wax ma jir halaas waxaa lii deedaha ka warnaa geed madow maxaa muuqaal ula soo duubtay. Ana gabadhaas gabar walaashay waa waxaa aayada gurigeeda hadda joogaa. Wallaahi bilaahi talaa ku dhahay waa ii naxariisatay, naxariis bilaadanima ii muujisay.
Your call has been forwarded to voicemail.
Ma qabto, ma qabto naftiisa yaa baa qabanaya, waa ku barya keen ku celinay ku xeli ku celin waa ku barya. Ama ma yeelay tan haddaa yeela ku dhahay dhamaya gumaysi dambe ku jira yani wallaahi ku jira. Maxaa keenay ala maxaa keenay hooyo macaane hooyada daabici lahaa dirtaa meelaha kabax ma haystay, waa ku baryaa wac baasaboorkiga ayadaa iga haysataani, ayadaa iga haysata, xooga iga haysataa baamaa fiican musrun isii adhaa baasaboorkiga way ii diiday. Baasaboorkii haddaa islaam mar horaa bixi lahayn, xamarta aadi lahayn. Waxaa samee ma aqaano wallahi. Baasaboorka Ilaahay iga soo qaado, baasaboorka iga soo qaado, baa idin baryaa baayo dhaga geeyo, waa ku baryaa i qale Ilaahay dartiis igala cabaayo makabaxayani. Waa hadlaa wallahi, waa hadlaani intaa kabacdi maba amasi kariyaani intaas abaayo Ilaahay ka cabsee intaas wax u sameynaya, intaas wax u sameynaya ilhadlaa, intaas wax u sameynaya, intaas wax sameynaya. Ama weliga hadal ku celiye, ama weliga waxa dhahay hadda hadaa dhahay xitaa mataqaanaa familkeygaan Xamar ii joogeen, wax walba ii sii jireen. Ani hooyaday darteed usoo baxay inta Xamar shaqay ma iiga oonin ani darteeda meeshana umaad hooyada waxaa dhaha anaa kuusoo shaqeynaya dhaa wallaahi bilaa talaahi naag naa wallaahi bilaa hoosteeda fadhiista caawa. Waxaa dhaha abaa waa ku baryaa, waxaas ma jiraanaa dhahay.
Maxay kartaan?
Waxaas ma jiraanaa dhahay. Ani wallahi bilaa talaa ad waxay dhaha adi iyo Mikail labadiinaba xabsi aan ii dhex dhigaya dhahde aana ka tashaniigeena waxa weligay aan sameynin ee beeniga sheegtay oo nafsadeeda xitaa mujeedaa wallahi ba xakamee waaya kuna hoosaa ka gubanaa. Wallahi bilaa talaa see rabta u sameynaa. Waxay dhahday carbaa kasi albaabkaas ka baxnina haddaa taa waa beriye waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraanaa dhahay.
Ilaahay ka cabso, ka bax horta leefko wada.
Ma kabaxay abbaa, ma kabaxay. Maxaa u baxaa? Nafsadeeda meel kuma ogi, wax ma haysti. Baasboorkii aydaa haysato isiyaa baasboorkii isiyaadha yaa iga soo qaada wadankaasa ugu bixi lahaa aa la rabaa soomaa. Baasboorkiga ayadaa haysato waxa iga soo qaada meesti tola tolkay caawa meelaha
Ilaahay haysataa, Ilaahay haysataa. Ilaahay baa haysataa.
Caawa meel Caawa meelaana ka wixi malahan, meelaana ka sameyni malahan.
Wax ma ku yeeli karo.
Waa idin baryaya caawa Ilaahay dartiisa idinku haystaa.
Qof baasboorka kaa heesta u sheeg naagta uu shaqeynayo waaye
Waa u sheeg been gabadha u shaqeynaa, wax walba u sameeyay Soomaaliya, lacagna ka qaadanayn, waxna u sameynayna ku dhahay, wax walba iyo doonsatay, wax walba waa u sameeyay, wax walba waxay jecesha waa u sameeyay. Caawa waa beriye, waxa caawa intay qabsatay waxaa dhaha baasboorkiisii waa iga shakis, waxay dhahay geemi waa kusoo shirqooshay.